Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Qodobada warka caawa aan idiin haynan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhaqan gelisay barnaamijka ECTN iyo Somaliland oo si adag uga hortimi arrinkan. Somaliland ayaa si cad uga hortimi nidaamka maamulka badaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday nidaam u gaar ah oo lagu magacaabo ECTNSL, kaas oo lagu maamuli doono markab kasta ama doon kasta oo badeecad u sida dekedda Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Axmed Cali Diiriye ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbalayn ECTN-ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo yiri maamul aan Somaliland ahayn kama talin karo kamana fulin karo sharci ama nidaam maamul oo khuseeya maareynta dekedaha iyo badaha Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa horey uga hortagay nidaamka socdaalka hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee Puntland weli kama aysan hadlin go'aanada cusub ee ku saabsan maamulka iyo canshuuraha badeecadaha badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow ay Somaliland hadda si toos ah u diiday. Mareykanka oo duqeymo cirka ah ka fulisay Calimiskaad iyo kooxo badan oo Daacish ka tirsan oo lagu laayay goobtaas. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa xalay duqeymo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo wararka hordhaca sheegayaan inay saldhigyo iyo difaaco ku lahaayeen kooxaha Daacish. Duqeymaha oo dhacay habeennimo ayaa lagu garaacay goobo istiraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacish, kuwaas oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey ciidamada difaaca Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka. Weerarka ayaa ahaa mid isdaba joog ah, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday difaacyada Daacish ee ku yaala Toga Baalade, halkaasi oo Puntland ay ka wado wejiga ugu dambeeyay ee howlgalka ka dhanka ah kooxda, gaar ahaan gudaha buuraha Calimiskaad. Taliska Mareykanka ee Africom ayaan weli ka hadlin duqeynta, balse waa duqeyntii labaad ee muddo kooban loogu beegsado xubno ka tirsan Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari. Howlgalka Puntland ay ka wado Baalade iyo Calimiskaad ayaa loo arkaa mid ka mid ah dadaalada ugu xooggan ee lagu wiiqayo awoodda Daacish ee waqooyi bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka qaylo dhaamisay kheyraadka dalka oo la daldalanayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkado ajaanib ah iyo kuwo maxalli ay ku howlan yihiin daldalashada qeybo ka mid ah kheyraadka dalka Soomaaliya, si gaar ah macdanta dalka. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Soomaaliya ayaa sheegtay in siyaabo sharci darro ah loo qaadanayo kheyraadka, taasoo ay hadda uga digayaan ajaanibta iyo muwaadiniintaba. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muujiyey in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo badanayaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka ka howlan arrinkan. Wararka caalamka aynu helaynana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Lubnaan oo si kala duwan uga hadlay weerar lagu qaaday xero qaxooti. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeymo ku dileen dagaalyahanada Xamaas oo ku sugnaa xero qaxooti Falastiiniyiin ah oo ku taala dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof lagu dilay xero qaxooti oo ku taala koonfurta dalkaasi oo ay ku jiraan Falastiiniyiin. Xamaas ayaa cambaareysay weerarka. Israa'iil ayaa weeraro joogto ah ku qaada dadka iyo goobo ku yaala Lubnaan tan iyo intii la saxiixday heshiis lagu doonayay in lagu soo afjaro kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah. Inta badan weerarada ayaa lagu beegsaday Xisbullah, balse Israa'iil ayaa sidoo kale Xamaas ku weerartaa gudaha dalka. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay, waana ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta caalamiga ah ee Nation TV.